Waxaa maanta si rasmi ugu soo gunaanadmay ardayda faculty-ga caafimaadka ee jaamacadda Alfa, gaar ahaana kuliyadda midwifery-ga iyo sidoo kale nursing-ka ee sanadkii labaad ku jira jaamacadda, imtixaan u socday muddo 5 cisha, kaasi oo ka koobnaa saddex qaybood oo kale ahaa: qayb skill ah oo gacanka qabasho ah, qayb qoraal ah iyo sidoo kale qayb oral ah oo afka laga weydiinaya ardayda. Ugu horeyntii, Mustafa Ibraahim Faarax oo ah dean-ka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa ayaa ka warbixiyey imtixaankan iyo sida uu qabsoomay.
Runtii Ilaahay baa mahadle oo noo soo dhameeyey imtixaan muddo socday, muddo 5 cishaa noo socday, oo laga qaadayay qaybo kala duwana caafimaadka, second year-ada, nurse, midwifery, arday 54 ardaya oo laga qaaday imtixaankii. Runtii 5 cishuu qaatay imtixaankaasi. Ardayduna qaybo kala duwan bay gelisay. Imtixaanku u qaybsamayey qayb skill ah, qayb writing ah iyo qayb oral ah oo ardayda lagu qiimeynayay. Runtii ardaydu in badan bay u diyaar garoobayeen imtixaanka oo mudday isu diyaarinayeen, macallimiin badan baa waqti gelisay. Jaamacaddu waxa u caadaa mar walba inay markay imtixaan in practical marka la galo in imtixaan la qaado. Runtii markii ugu horreysa noqon mayso, markii labaadna noqon mayso, way socon doontaa insha Allah. Practical walba marka la dhammeeyo intanoo kale la qaadi doonaa insha Allah. Waxaa loo tababaraya ardayga waa maxay? Inuu patient-ka u shaqeeyo, waayo ardayga haddii si fiican loo tayeeyo, wax tayada waxaa laga arkayaa patient-keena. Runtii ardayda haddii caafimaadka practicalka aada loogu dadaalo oo la tayeeyo, bulshadeena caafimaadkeedu fiicnaan doona insha Allah. Marka jaamacadda Alfa waxay mar walba ku faanaysaa inay ardaydeeda practicalka insha Allah aada ugu xoojin doonto.
Xaliimo Saalax oo ahayd macalimadii imtixaanka practical-ka ah ee socday muddada 5ta cisha ka qaadaysay ardayda ayaa dhankeeda ka hadashay halkaasi.
Waa Xaliimo Saalax. Halkan goobtan aan ku sugannahayna waa jaamacadda Alfa University. Waxaan mahadda koowaad iskale Allah, marka xigta waxaa iskale gudoomiyaha jaamacadda, marka saddexaad waxaa iskale dean-ka jaamacadda iyo dhammaan members-ka. Waxaan kusoo jiray muddo 5 cishaa imtixaanaad aanan ka qaadaynay ardayda, imtixaanaadkaas oo isugu jiray saddex qaybood: mid skill ah, mid writing ah iyo mid oral ah. Imtixaanka skill-ka waxaa lagu check garaynaya ardayga siduu wax u qabanaya, ardaygani ma yahay arday qof wax u qaban karaya mise ma yahay mise maaha. Imtixaanka writing-ka waxaa lagu eegayay ardaydan aqoontii la geliyay inay balhayaan oo soo maaxayso oo kasoo baxayso. Ka oralka waxaa lagu eegaya ardayda kalsoonidooda, ardayda iyadoo qayb kasta kalsoonidu ku jirto. Waxaa gaar ahaan loo eegaya ardaygani arday kalsooni loo buuxda ma yahay oo dadkan siin kara wixii uu bartay kusoo celin karaya. Imtixaanaadka ardayda ku jirtay waxay ahaayeen 54 arday. 54-ka arday wuxuu isugu jiray arday midwifery ah iyo arday nursing ah. Labadii cisho u horreeyey waxaa laga soo gabagaboobay ardayda nursing-ka oo ka tiro yarayd ardaydan kale. Saddexdan cisho u dambeeyeyna waxaa imtixaanka waday ardayda midwifery-ga. Ardaydaasi run ahaantii waan ku faraxsannahay juhdiga badan ay geliyeen, waqtiga ay geliyeen, saacadaha ay geliyeen. Waqtiga uu qaadanayay imtixaankaasi waqti aada u fara badan buu ahaa.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka ku jiray muddada 5ta cisha ayaa dareenkooda cabiray.
Waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa. Maanta halkan waxaanu kusoo gabagabeynay imtixaankii tababar in muddo noo socday oo ku saabsanaa practicalka ama shaqada gacanta laga qabto, oo noqonaysa 80% skill-ka caafimaadku uu leeyahay. Kolley waxaanu baranay aqoon kala duwan oo aan odhan karo maanta waxaanu kaga howlgeli karnaa goobaha caafimaadka kala duwan ee dalku leeyahay. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in skill-kaasi uu noo soo dhammaaday.
Waxaa halkan noogu socday examination ka koobnaa saddex qaybood oo ahaa skill, oral iyo writing. Examinationkaasoo noo socday marka waxaana laku barayay skills-ka saan uga howlgeli lahayn, maxay tolay, caafimaad aan uga howlgeli lahayn amaba aan ugu shaqayn lahayn. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda.
Ugu dambeyntii, jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala magaalada Burco, isla markaana sanad kasta soo saarta arday ka tayaysan kuliyadaha ay baranayaan. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.